Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Sabtiya, 11-ka bisha Oktoobar sanadka 2025 oo ku beegan 19-ka bisha Rabiiculthaani sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Madaxweyne Erdogan ayaa si cad u sheegay in Israa'iil waajib ay ku tahay ilaalinta iyo dhaqangelinta heshiiska rasaas joojinta. Dhinaca kale, waxaan idiin haynaa xog ku saabsan doorka ciidamada Turkiga ee lagu wado in Marinka Qaza la geeyo, muxuu noqon doonaa? Israa'iil oo bilowday in ay diyaariso maxaabiista Falastiiniyiinta ee la filayo in la sii daayo maalinimada berri ah, walow ay ka reebtay hogaamiyaal muhiim ah oo iska cabinta ka tirsan, haddana waxaa qayb ka ah dadka la sii daynayo xubno dilal iyo weerare ka geystay gudaha Israa'iil. Maraykanka ayaa ciidamo ku soo daabulaya Israa'iil. Masar oo martigelinaysa shirweyne caalami ah oo la xiriira arrimaha Gaza iyo xalka laba dowladood. Taliyaha ciidamada badda waddanka Iiraan oo si cad u sheegay sababta reer galbeedka culayska ugu hayaan dalkiisa. Haddaba maxay tahay sababtu? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Kuuriyada Waqooyi oo soo bandhigtay hub culus oo uu ka mid yahay gantaal qaaradaha isaga gudba oo nukliyeerka xambaara. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: waxaad arkaysaa waa baal shimbireed, laakiin laga yaabay haddii gurigaaga uu ku soo bido inaad iska xaaqdo. Laakiin ka warran haddii baalkaasi lagu kala iibsaday lacag ku dhow 30,000 oo dollarka Maraykanka ah? Waa sheeko cajiib ah. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburaa oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Towfiiq Islamic Online waxa ay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda. Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samays wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba. Waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashada.
Soo dhowaada mar kale, daawadaya. Si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa iyadoo xiisadda dhanka diblomaasiyadda ee u dhaxaysa Iiraan iyo waddamada reer galbeedka ee la xiriirta barnaamijka nuclearka Tehraan cirka ay ku shareeran tahay, islamarkaasna cabsida dagaal mar kale qarxa ay kordhayso, ayaa caawa hadal adag waxaa jeediyey mas-uul sare oo ka tirsan ciidamada kacaanka Islaamiga ee Iiraan. Waxaana arrimahani ay ka dambeeyeen kadib markii ay fashilmeen wadahadaladii ku saabsanaa barnaamijka nuclearka iyo in dib loo soo celiyey cunaqabatayntii ka dhanka ahayd Iiraan. Taliyaha ciidanka badda ee qaybta ka ah ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC, sarreeye guuto Cali Riza Tangsiri, ayaa sheegay in dhibaatada reer galbeedku aysan ahayn hub ama nuclear, balse ay tahay horumarka cilmiga ee dalkiisa. Way og yihiin in Iiraan aysan doonayn in ay samaysato bam nuclear, laakiin dhibkoodu waa horumarka cilmigeenna, balse ma ah hubka, ayuu yidhi Sarreeye guuto Cali Riza. Waxaa intaasi oo ku daray in Iiraan hadda ay gaartay heer ay dhoofin karto gantaallo, diyaaradaha droniska, doonyo iyo agab kale oo dagaal iyo ciidamadu ay isticmaalaan. Hadalladan ayaa waxay imaanayaan iyadoo mas-uuliyiin badan oo reer Iiraan ah ay uga digeen Israa'iil iyo Maraykanka in mar kale ay ku dhaqaaqaan duulaan cusub oo la mida kii 12-kii maalmood socday ee bisha Juun ee sanadkan. Waxaa kaloo tani ku soo aadaysaa iyadoo mas-uuliyiinta Iiraan marar badan ay xaqiijiyeen in Iiraan aysan doonayn in ay samaysato hubka nuclearka. Waxaana ugu dambeeyey wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Araaqiji, kaasi oo sheegay in uu u gudbiyey dhowr soo jeedin Faransiiska, Jarmalka iyo Britain si loo xalilo arrinta nuclearka loogana hortago cadaadiska ugu sarreeya ee dib loogu soo celinaya cunaqabataynta. Laakiin waxa uu sheegay in waddamadaasi ay diideen dhammaanba soo jeedintii Iiraan ka timid. Wuxuu sheegay in dhaqangelinta nidaamka dhaqaajinta ee cunaqabataynta dib loogu soo celinayo waddanka uu yahay mid lagu doonayo in Teheraan ay bixiso tanaasul. Waxaase uu sheegay taas inay tahay habeenkii xalay ahaa oo tegey. Waa hagaag, macluumaadkaas halkaas ayna kaga gudubno. Iminkana Pyongyang, caasimadda Kuuriyada Waqooyi, ayaa waxaa lagu qabtay bandhig weyn oo ciidan oo ah dhoolatus ciidamada Kuuriyada Waqooyi ay soo bandhigeen. Waxaana goobjoog ka ahaa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Waxaa ka mid ahaa waxyaabihii lagu soo bandhigay gantaal aad u weyn oo lagu sheegay inuu yahay gantaalada qaaradaha isaga kala gudba oo hubka nuclearkana xambaari kara. Warbixin arrintani ku aadan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Yaxye Ciise.
Kuuriyada Waqooyi ayaa dhoolatus ciidan oo aada u ballaaran waxa ay ku qabatay barxadda Kim Il Sung ee bartamaha magaalada Pyongyang, iyada oo xuseysa sanad guuradii 80aad ee kasoo wareegatay aasaaska xisbiga shaqaalaha ee talada haya. Munaasabadda waxaa ka qayb galay marti shisheeye oo heer sare ah, kuwaas oo ay ugu caansan yihiin ra-iisul wasaaraha Shiinaha Li Qiang iyo Dmitri Medvedev, ku-xigeenka guddoomiyaha golaha amniga qaranka ee Ruushka. Wakaalada wararka rasmiga ee Kuuriyada Waqooyi ee loo soo gaabiyo KCNA ayaa sheegtay in bandhigu uu ahaa midkii ugu horeeyay ee lagu muujiyo gantaalka cusub ee nooca ridada dheer ah oo loo bixiyey Hwasong 20, kaasi oo wakaaladu ay ku tilmaantay nidaamka hubka nukliyeerka istaraatiijiga ee ugu awooda badan ee ilaa iyo hadda dalkaasi uu sameeyey. Waxaana la aaminsan yahay in laguna shaqadeeyey in uu jebiyo difaacyada gantaalada casriga ah, maadaama uu qaadi karo madaxyo badan oo nukliyeer ah. Gantaalkani waxa uu ku shaqeeyaa shidaal adag, taasi oo ka dhigaysa mid si degdega loo ridi karo iyadoo aan la ogaan karin marka loo barbar dhigo gantaalada kale ee Kuuriyada Waqooyi ee ku shaqeynaya shidaalka dareeraha ah. Waxaa lagu soo bandhigay isaga oo saaran gaari weyn oo 11 taayir leh, taasi oo muujinaysa horumarka weyn ee Pyongyang ay ka gaartay tiknolojiyadda gantaalada ridada dheer. Wakaaladdu waxay sheegtay in matoorka cusub ee laga sameeyey ee fiber carbon uu leeyahay awood ka badan kuwii hore, taasi oo kordhinaysa fogaanta uu gantaalkaasi gaari karo. Awoodda aan la jebin karin. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa khudbad ka jeediyey xafladda, isaga oo sheegay in ciidamadiisu ay tahay in ay sii noqdaan xoog aan la jebin karin oo meesha ka saaraya dhammaan khataraha, isaga oo aan cidna magac dhabin. Kim ayaa sidoo kale xusay cutubka howlgallada dibadda ee aan la jebin karin ee qaybta ka ah ciidanka, isagoo ula jeeda sida ay horey reer galbeedka u sheegeen ciidamada Kuuriyada Waqooyi ee u dirtay Ruushka si ay uga qayb qaataan dagaalka ay kula jirta Ukraine. Marka lagu daro gantaalada cusub, ciidanka Kuuriyada Waqooyi waxay sidoo kale soo bandhigeen qeybo kala duwan oo gantaalada masaafada gaaban ah, kuwa ku duula jooga hoose ee loo yaqaano cruise missiles iyo kuwa guuxooda ka dheereeya ee loo yaqaano hypersonic missiles, kuwaasi oo Pyongyang horey ee u sheegtay inay awood u leeyihiin inay fuliyaan weeraro nukliyeer ah oo sax ah oo ka dhan ah bartilmaameedyada ku yaala Kuuriyada Koonfureed. Bandhigan ayaa loo arkaa fariin adag oo loo dirayo Mareykanka iyo xulafadiisa gobolka, gaar ahaan iyada oo ay sii kordhayaan wararka sheegaya inuu dhici karo kulan dhex mara Kuuriyada Waqooyi iyo Mareykanka inta lagu guda jiro shirweynaha dhaqaalaha ee APEC ee lagu qaban doono Kuuriyada Koonfureed. Inkasta oo ay istaageen wadahadaladii nukliyeerka kadib markii ay fashilmeen saddexdii shir ee ay yeesheen Kim iyo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump mudaxileedkiisii hore, hadda Kuuriyada Waqooyi waxay ku adkeysanaysaa inay tahay dal leh hubka nukliyeerka, halka Mareykanku uu ku adkeysanayo in la baabi'iyo dhammaan hubka nukliyeerka ah ka hor wadahadalada Kuuriyada Waqooyi iyo Mareykanka. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Waa tahay, Yaxya aad buu u mahadsan yahay. Daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha isdhaafsiga maxaabiista, iyadoo Israa'iil haatan ay diyaarinayso maxaabiistii lasii dayn lahaa maalinimada berriya. Magaalada Talaabiib waxaa haatan hadal jeedinaya ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe oo ka qaybgalaya isu soo bax lagu qabanayo fagaaraha loogu yeeray fagaaraha la haystayaasha, iyadoo la filayo in Xamaas ay soo dayso maxaabiista nool ee Israa'iiliyiinta saacadaha fooda inagu soo haya. Wararkaas iyo Turkiga doorkiisa muxuu noqon doonaa, ciidamada uu geynaya Khazana maxay yihiin, iyo Erdogan oo hadal culus jeediyey, iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka. Intaan u gudbin qodobadaas iyo kuwo kale, aynu dul istaagno qadar xayeysiina.
Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba wixii faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Shirkadda EasyGo Travel waxay idin haysaa tigidhada xajka iyo cumrada iyo tigidhada safarada kale ee caadigaaba. EasyGo waxay wakiil uga tahay UK iyo Yurubta kaleba shirkadda adeegyada xajka iyo cumrada ee Alraajixi ee Sacuudi Carabiya. EasyGo mar walba waxaad ka helaysaa adeeg iyo qancin macmiil oo ku raalligeliya. Hamoogaan ee la xiriir EasyGo Travel adigoo la xiriiraya telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, waxaa la filayaa saacadaha soo socda in maxaabiista isdhaafsadaan ururada iska caabinta ee Falastiiniyiinta iyo Israa'iil, tani oo qayb ka ah wejiga koowaad ee heshiiska xabajoojinta. Habeenkii labaad Marinka Gaza wax duqayna kama socoto, dagaal kama socdo, xitaa diyaaradihii dul haabi jiray ma ay marayaan. Waxaana la filayaa habeen kale oo dadka Gaza muddo 2 sano ah ay ku hoyanayaan nabad, iyo iyadoo diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo kuwa droniska ay dul haabayn. Waxaana wariyaasha ku sugan Marinka Gaza ay soo sheegayaan in dadka Gaza ay dhibaato kasta ay soo mareen ay leeyihiin shanqartii rasaasta iyo waxaynu ka nasannay dilkii, dhimashada iyo dhaawacii iyo diyaaradaha hari iyo habeen dul haabi jiray hawada Marinka Gaza, oo qaarkood codad la yaab leh oo qaracan iyo naxdin dadka ku abuuraya sas ee yeerin jiray. Jooga iminka waa ka duwan yahay dhinacaas, inkastoo weli xaaladdu ay adag tahay. Haddana waxaa la sheegayaa dad aad u fara badan oo kumanayaal kuna inay ku soo laabanayaan magaalada Gaza, kuwaasi oo ka imaanaya dhanka koonfurta oo markii hore Israa'iil ay dadkaasi isugu geysay. Dadkaasi waxay sheegayaan qaarkood inaysan garan karinba guryahoodii meesha ay ku yeeleen oo dhulka lala simay, laakiin kuwo kale waxay xaarxaarteen dhulkii burburay oo daaqadaha, waa guryihii burburay oo daaqadaha iyo albaabada aan lahayn, taasi oo lagu macneeyey dadkan inaysan meel uga socon oo ay ka marayso dhul ninkiisiibaa iskale. Haddaba xagga Israa'iil aynu eegne. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa ku soo warramaya in maamulka xabsiyada Israa'iil ee magaciisa loo soo gaabiyo IBA uu dhameeyey wareejinta maxaabiista Falastiiniyiinta ee lasii dayn doono, iyadoo la raacayo heshiiska rasaas joojinta, kuwaasi oo loo qaaday xabsiyo gaar ah halkaasi oo laga sii dayn doono. Shabakadda wararka Israa'iil ee Walla ayaa sheegtay in wakiillo ka socda hay-adda Laanqaydha Cas ay gaareen xabsiyada Ofer iyo Shikma si ay u sameeyaan baaritaano caafimaad oo lagu samaynayo maxaabiista Falastiiniyiinta ee la qorsheeyey in la sii daayo.
Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa ka soo xigatay ilaa amni oo sheegaya in habka lagu soo celinayo dadka lagu haysto Marinka Qasa ee Israa'iiliyiinta ay dhici karto markaa sii deyntu inay dhacdo berri oo Axada, halkii laga filayey maalinta Isniinta. 72da saac ee loo qabtay Xamaas ayaa waxa uu ku egyahay Isniinta duhurnimada. Arrimahan waxaa isna goordhaweyta ka hadlay mid ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka, Yair Golan, oo hogaamiya xisbiga Dimuqraadiga, ayaa waxa uu sheegay in heshiiska xabajoojinta lagu gaaray mahadnaq uu leeyahay Trump iyo iyadoo laga hor imaanayo doonitaanka Netanyahu. Wuxuuna sheegay in amniga iyo danaha qaranka Israa'iil uu u adeegayo heshiiskaasi, sida hadalka uu u yiri. Haweeney lagu magacaabo Matan Tasangaoker, oo ah hooyada mid ka mid ah maxaabiista Israa'iiliyiinta ee lagu haysto Marinka Gaza, ayaa ku eedeysay xukuumadda Israa'iil in ay dib u dhigtay heshiiska iswadaarsiga maxaabiista. Waxay sheegtay in muddo 736 maalmooda aysan markaasi ku jirin dareen wanaagsan, waxaana ay tilmaamtay in Israa'iil aysan u soo bixin xukuumaddeeda wax dalab ah oo heshiiska lagu horgelinayo. Waxaana ay tilmaamtay in aan la sugin muddo intaasi la-eg, haatanna ay tahay xilligii ku habboonaa deg deg in lagu sii daayo. Hooyada waxa intaasi ay ku dartay in aysan joojin doonin halganka ilaa iyo dhammaan maxaabiista Israa'iil dib ay ugu soo laabanayaan gudaha Israa'iil. Waaya, waxaa haatan lagu soo warramayaa in banaanbax weyn uu ka socdo magaalada Talaabiib, fagaaraha loogu yeeray Fagaaraha Lahaystayaasha. Halkaasi waxaa hadal goordhaweyta ka jeediyey ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff iyo wiilka qaba gabadha Trump soddonku yahay ee lagu magacaabo Jared Kushner. Steve Witkoff halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dadka Israa'iiliinta oo si hadalka u dhigay ay soo mareen xanuun aad u adag, waxaana uu sheegay in haatan la gaaray xilliga nabadda qaadan lahaa. Waxaana uu yidhi Kirishtaan, Yuhuud iyo Muslimiin iyo dadka adduunka oo idil ereyga nabad ayay doonayaan, waa si hadalku u yidhi. Waa tahay, macluumaadkaas halkaas aynu kaga gudubno. Markan waxaynu eegaynaa xaggaas iyo dalka Faransiiska. Qasriga looga arrimiyo waddankaasi Faransiiska ee loo yaqaan Elysee ayaa ku dhawaaqay in madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu u safri doono Masar maalinimada Isniinta ee fooda inagu soo haysa, si uu u taageero hirgelinta heshiiska nabadda ee soo diyaariyey Donald Trump. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Faransiiska ayaa waxaa lagu sheegay in xalka laba dal uu yahay dariiqa keliya ee lagu dhisi karo mustaqbal waara oo loogu talagalay dadka ku nool Bariga Dhexe. Isla arrimahani, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in dalkiisa uu taageeri doono dadaal kasta oo si joogtaha u joojin kara xasuuqa iyo dembiyada ka dhanka ah bini'aadantinimada ee Gaza ka socday labadii sane ee lasoo dhaafay. Isagoo khudbad ka jeedinayay gobolka Rize ee dalka Turkiga, Erdogan ayaa muujiyey rajo ah in xabajoojin u dhaxaysa Israa'iil iyo Xamaas ay horseedi doonto nabad waarta, xasilooni iyo amni gudaha Gaza iyo dhulka Falastiin oo idil. Wuxuu yidhi Israa'iil waa inay ka dhabaysaa ballanqaadkeeda, waana inay joojisaa siyaasadaheeda gardarrada ah ee khatarta ku ah gobolka iyo amniga muwaadiniinteeda. Waa hagaag. Intaa marka laga gudbo, waxaa la isweydiinayaa ciidankan Turkiga uu usoo diri doono Marinka Qasa muxuu noqon doonaa doorkooda? Haddaba aynu eegno war abuurtan la xiriira. Iyadoo la sheegayo in Israa'iil aysan rabin in ciidamo Turkiya ay ka qayb qaataan xasilinta Qasa, haddana Yusuf Alabarda oo horey uga tirsanaan jiray NATO ayaa sheegay in Israa'iil ay awood u leedahay oo keliya wixii ka dhacaya xuduudaheeda caalamiga ah ee la aqoonsan yahay. Sidaas darteed wuxuu yidhi in uu aaminsan yahay in ciidamada Turkigu ay geli doonaan gudaha Marinka Gaza. Mar uu la hadlayay telefishinka Aljaziira, wuxuu sharaxay in Turkigu uu leeyahay waayo aragnimo ballaaran oo ku saabsan meelaha ay colaaduhu ka jiraan iyo sidoo kale xirfado farsamo oo ku saabsan dibudhis. Tusaale ahaan buu yidhi, dowladda Turkiga ayaa si degdeg ah uga jawaabtay dhulgariiro sababay burbur baahsan. 2 sano ka hor dhulgariir weyn ayaa ka dhacay Turkiga, waxaana si kumeel gaar ah loo dhisay, buu yidhi, hooy barakacyaasha loo samaynayay. Dowladda Turkiga, wuxuu yidhi, waxay dhistay goobo fara badan oo dadkaasi dhibanayaasha ah ay ku hoydaan. Hadda wuxuu yidhi waxaa la heli karaa sidaasi oo kale in la isticmaalo xirfadahaasi Turkiga horay uu u sameeyey. Waa hagaag. Intaan u gudbin sheekada ugu dambaysa, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la filaya in gobolka Bariga Dhexe uu soo gaaro maalinta Isniinta ayaa la filayaa In hadal uu ka jeediyo aqalka baarlamaanka Israa'iil ee Kaniisadka loo yaqaan. Waxaana haatan lagu soo warramayaa diyaarado sida ciidamo Maraykana in ay soo gaarayaan Israa'iil, waxaana lagu soo warramaya ilaa 200 oo askari oo Amerikaan ah in la keenayo Israa'iil. Laakiin taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka, CENTCOM, ayaa meesha ka saaray ciidamadaasi in la geynayo Marinka Gaza, waxaana ay sheegeen taas inaysan dhici doonin. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Waxaan idiin hayaa sheeko la yaab leh. Waxaa laga yaabaa haddii baal shimbir gurigaaga uu ku soo dhaco ama uu ku soo bido inaad iska xaaqdo, qashinka ku darto. Laakiin sheeko la yaab la idiin hayaayo, baal dahaba de waa baal dahaba dee. Marba haddii la yidhaahdo lacag intaas laag baa laga bixiyey, anigu baal dahabaan dhihi lahaa. Laakiin sheekadu waxay leedahay baal shimbir naadir ah oo si wanaagsan loo ilaaliyey oo ka yimid shimbirka dabar go'ay ee loo yaqaan huya ayaa lagu iibiyey 46,000 oo lacagta doolarka New Zealand. Waa lacag u dhiganta $28,365 doolarka Maraykanka. Waxaana si rasmiya uu u noqday baalka shimbir ee ugu qaalisan adduunka. Shimbirtan la yidhaahdo Huwai ee baalkan uu ka soo go'ay asal ahaan waxay ka soo jeedaan New Zealand, laakiin waxay dabar go'day horaantii qarnigii 20aad markii Yurubiyaanku ay tageen jasiiradda. Shimbirtu horeyba waxay u ahayd mid dhif iyo naadir ah, balse baalkeeda ayaa wuxuu noqday kuwo si weyn ay u doondoonaan dadka aasaarta ururiya iyo weliba ganacsatada waxyaabaha moodada sameeya, kuwaas si weyn u doonaya waxyaabahaasi. Waxaana la sheegayaa in taasi ay sababtay in shimbirtaasi ay daba go'do. Baalasha shimbirtan ayaa weli qiimo weyn ku leh dadka wax ururiya, sidaas darteed lagama yaabaa layidhi baalkaasi in la arko. Laakiin waxaa la leeyahay hadda ka hor 3,000 baa lagu kala gatay, laakiin iminka $28,365 ayaa lagu kala iibsaday baalkaas shimbireed. Anigu markaan sheekada arkayay waxaan is iri, oo maanta aynu diyaarinaynay, talow madawa muxuu yahay? Dahab buu ka qaalisan yahay xitaa. Baalkan waxaa la yidhi miisaankiisu wuxuu gaarayaaba 9 garaam, taasoo macnaheedu uu yahay in uu ka qiimo badan yahay dahabkaas 9-ka garaamka dhowr jeer marka miisaanka la eego. Waaya, waxaa la arag waxna laaban. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.